Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo sharafta leh, meel kastood iga daawani doontaan, waxaan ila leeyahay asxaabay soo dhawaada, waana idin salaamayaa. Waa walaashiina Calase Cabdi, channel YouTube kusoo dhawaadaan leeyahay asxaabay. Faanoola fara kama qodno, soo dhawaada. Haweenadan ma soo gelgelin, laakiin hadda se caawa in yar baan rabaa inaan ku tuurto. Soo dhawaada asxaabay, share gareeya oo like saara oo page-ka kale u gudbiya. Oo waxaan leeyahay Soomaaliya waxay shidan baa ka shidanbe, wixii shidan baa u shidane. Xaarbaqbaq baan arkaya oo meelaha live kasoo gelgelayo. Waxa qolayaha macaaradka iyo macaarad taageerka iyo macaaradka aad u taqaaniin ama macaarad taageerka u taqaaniin. Hadda macaarad dalna ma rabo, dowladnimona ma rabo, wixiisaba waa waxaaway shilinka shilinka keen sharafta hoo, sharafta la dhiibaya shilinka intaaba isku daba socdaan. Aniga waxaan leeyahay dadka reer Kismaayo, baraaruga, maskaxdiina ha baxdo. Dadka reer Kismaayo, waxba yaan qabiilna in lagu oodkacsanin, waxba yaan dowladiina federaalkan ilagu dirin, waxba yaa maxay ahayn cadaabad aan ilaga kaa dhigin ciidankiina federaalka iyo dowladiina federaalka. Waan arkayay saaka odaygii Kismaayo wuxuu ka hadlayay, waan dhegaysanayay. Dadka waxay aheeda wuxuu usoo qaatay khudbad dheer oo meelay u socotay meelay ujeeda aan la kasaynin. Khudbad dheeroo wuxuu ina akhriyaan arkay reer Kismaayo. Waxaan arkaya odaygii, odayga hadda isagaa la gumaystaaye, idinkana wuu ina gumaystaaye. Odayga maxay aheeday wuxuu khudbad dheera wuxuu ina soo qaatay jid iyo jihaba aan lahayn. Khudbadaas waxba kama jiro, waa khudbad asaga kursigiisa uu ku ilaashanayo, waa khudbad uu maxay ahayd Kismaayo uu rabo Soomaaliya inuu kaga gooyo, waa khudbad maxay ahayd Soomaalida asaga taageersan uu uqdad inuu geliyo uu rabo, oo yacni uu dhihi rabo dowladdii uu cadow kaga dhigo, dowladoodii dhexe inuu cadow kaga dhigo uu rabaa. Maxay ahayd odayga horjoogaha ine ee gobolkaas, maxay ahayd madaxweyne isku sheega ah odaygaas? Aniga waxaan u arkaa yacni ceesaantii ceel ku dhacda koykoy baa lagu dayaabaan maqli jiray. Ninka ceel dheer buu ku jiraa, ceel dheer buu ku jiraa, ceelkana qarkuu u saaran yahay. Idinkana ha kula dhicina baan leeyahay shacabka reer Kismaayo. Aniga maxay aheeda yani macna maanta haddii laleeyahay in alle inta waxgaradka ee aqliga qabto, maxay ahayd aqliga uu qabta ee maxay ahayd dalka iyo dowladnimada iyo maxay ahayd maxay wadaninimada ay ku jirto, odaygaasoo kale hadalkiisa ma dhegaystaan. Aniga wax muhiim uu ka hadlay un baan islaa, laakiin inuu wax muhiima ka hadlaynin baan yaan arkayay. Weligiisna asagoo wax muhiim ka hadlay ma arkin weligiisaba. Waxay aheeda yacni aniga Tigree kahar baan ahayo, waa la iqaban rabaayo ma dhihi karo. Hadda Tigree kahar baan ahayo, waa la iqaban rabaayo, aniga agjooga ma dhihi karo. Marka waa waxaa waaye dastuur baa la jabiyey, sharci baa inta ka baxay, kan baa kuuse sidan baa kane, kan baa kuuse. Meesha inaad ku xeendaabnaataan ood federaalku inaga gooyo oo islaamka iyo Soomaalida uu inagu diro unbuu bartaa u fadhiya odaygaas. Marna wuu Imaaraadka aadu lacag kasoo aruuraa, kasoo aruursadaa, marna ajirnabigu u tagaa lacag kasoo aruursadaa. Marka wakuka odaygaa shisheeyuu meesha u joogaa, Soomaali uma joogo. Waxaan leeyahay shacabka reer Kismaayo ha baraarugaan, duqaa warkiisa yaan loo joojinin, ha laga socdo. Ani intii tale iyo waani iga waa intaas. Aniga wax kale aniga odayga nagama dhexeeyo, wax afaaro kalena iimu geysan, laakiin waxa dantayda iyo maskaxdayda waan ka arka kilax waxaa waaye ninkan dowladnimo Soomaaliya ma soo wadee, wuxuu wadaa dalkan suu u goosan lahaa, u gadan lahaa, shisheeyana uu dabada ologeel lahaa. Intaa inuu ka hadlayaan arkay. Sidaasaan ani shacabka reer Kismaayo inooga fikira dugnaaday, sidaasaan federaalkaygina ugu biiray, bartaasaan ani wax ka arkay. Maanta haddaad wax arki waysaan, berri ka maalin baad wax arki doontiin. Waa kuwa asaga kilkilaha uu ku haysto oo taageerayaan oo warkiisa share garaynayaan. Ma garanaysaan? Maanta idinka ma baraarugsaniidino, waxna ma aragtiino, ballaayaal baa tihiin. Ballaayaal waxa inaga dhiga badanaa dadka hunguri baa meeshaa geersiiyey, inta uu xilasha siiyey iyo inta kaloo xulufada ayaga ku xiran. Intaa way intaasi kilkilaha kaga jirtay, inta kale way ka carartay. Marka hadduu leeyahay hogaamiye kooxeed baa Gada jooga, Kismaayaba hogaamiye kooxeed baa haystaa baan leeyahay aniga, saasaan leeyahay. Odaygaas halkaasaan wax ooga sheeg. Hadduu leeyahay Geda hogaamiye kooxood bay dowladda ku soo daadis, Kismaayo maamulka aad haysay adigana hogaamiye kooxeed baa tihiin. Yaa ina doortay? Idinkaa xoog meesha ku qabsateen, waa kaad dheheys xoog baan meesha ku galay. Marka Intaasaa jawaab duqaas, jawaabtaasaan u diray. Asxaabta sharafta leh, waxaan leeyahay war page-kan hala share gareeyaan leeyahay oo meelaha kale hala gaarsi. Nabad iyo Nolol way soo socotaa. Ilaahay talada xukunkay hadda hayso, Ilaahay doorashada ha ku guulaystaan leeyahay. Markay ku guulaysatana gacantii dheereed ayay la soo bixi doontaa. Odaygan iyo wuxuu meesha ku hayana cashir baa loo dhigi doonaa. Marka waxaan leeyahay inta alle intii waxgarad ahey, qajajacna ha gelin, qaylina ha gelin, dalkaada iyo dowladnimadaada dhinac ka raac baan leeyahay. Sidaan ani dhinac ooga maray, dhinac ooga maran ila leeyahay. Marka waa kuka asxaabtayday, yacni siyaasi markuu rabo inuu meel ilaashado, waa nala soo weeraray, uu hogaamiye kooxeeda na soo galeen, qabiilaa na soo galay, qaran baa, sharci baa la jabay. Beenta waa jiraanjirta ninka siyaasigu booskiisa ku ceshado waaye, waa jiraanjirta booska lagu ceshado. Marka annaga jiraanjirtaas annaga kulama cunno, kulama cabno, kursi kulama haysano, ma garanaysa? Dowladaada la shaqee baan kaala nahay, waxba kale annaga dhibaato kale kuuma wadno. Laakiin waxaan leenahay, odayow, baqbaqtaa dadku ku haysa iska dhaafe, dadkaada dowladaada dhexe unbaa wax ku ehe, dowladaada dhexe la shaqee baan leeyahay. Odaygaas Kismaayo fadhiyo ee aad leedihiin Axmed Madoobe baa la yiri aad leedihiin. Ani warkee intaas waay, intaas waay. Marka waxaan leeyahay beryahan xaarka uu soo gelayo oo leefuu kusoo qabsanay iska jooji baan kuleeyahay, cabsidaa kaa badatee ahey. Marka intaasaan ooga baxaayo. Dadka sharafta leh waxaan leeyahay hadda guul iyo gobolnimaan ina leeyahay. Aniga war badan ma sii wadaya.